Munaasabad tababar loogu xiriyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ah xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiritaanka munaasabadda tababarka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabbaas Amiin Cali, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarka oo ay soo qabanqaabiyeen hoggaanka tababarka iyo wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarka oo ay saraakiisha ku baranayeen xirfadaha kala duwan ee ciidanka ayaa waxaa bixinayey macallimiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabbaas Amiin Cali, ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen saraakiishii kaalmaha hore ka galay tababarka. Madaxa hoggaanka tababarka iyo wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Axmed Ciise Axmed, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey tababarka iyo waxa markaasi uu ku saabsanaa.
Tababarkan aynu maanta soo gebagabeynay waa mid ka mid ah tababaradaasi lagu tayeynayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana maanta halkan ka qalin jebisay tiro saraakiil ah oo darajadoodu u dhaxayso xidigle ilaa kabtan. Wuxuu socday muddo 6 bilood ah, laba weji ayuu ahaa. Wejigii koowaad oo 3 bilood kusoo dhammaaday. Saraakiishii wejigaa koowaad imtixaankii aanu ka qaadnay ugu sarreysay ama ugu wanaagsanayd, waxaanu ugu soo gebagabeynay muddo 15 maalmood ah tababar degdeg ah oo intensive ahaa oo wixii kale ee loogu talagalay aanu ugu dhignay, annagoo eegayna xamilqaadkooda. Waxaanan odhan karnaa haddii tababarada hanaankaa maanta ay ku socdaan lagu wado, la xoojiyo, lasii dardargeliyo, waxaa la gaari doonaa yoolkii lalahaa ee ahaa: kow, dib u xoreynta dalka; laba, tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la jaanqaadka ciidanka wadamada caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika, Afrika, dunida saddexaad iyo wadamada horumar.
Magacaygu waa Nuur Ibraahim Cali. Waxaan jiraa 29 sano. Waxaan ka imaaday Qoryooley, Shabeellada Hoose. Waxaan noqday xubin ka tirsan Al-Shabaab markii militariga Itoobiya ay soo galeen gudaha Soomaaliya sanadkii 2005-tii. Aad ayaan u yaraa. Waxaan la dagaalamay dagaal oogayaashii xilligaasi. Waxaan qaatay qoriga anigoo aad u yar, anigoo fikraddaasi xag jirnimada aaminsan. Fikraddii aan ka haystay Al-Shabaab ayaan beddelay markii aan arkay inay qarxinayaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan iyo waxyaabo kale oo aan habboonayn. Ma sahlanayn inaan ka goosto, laakiin fikradda goosashada waxaa jira boqolaal jecel inay soo goostaan sidaan aaminsanahay. Dad ayaa isku dayey inay baxsadaan mar hore, laakiin waa la qabtay, dib dambena looma sii arag kadib markii lagu wareejiyey kuutada Alkataib ama waaxda sirdoonka. Nasiib wanaag, anigu waan soo baxsaday, maadaama odaygeena uu i baray xubin ka tirsan bulshada magaalada aan joognay. Run ahaantii, ma jiro ruux soo goostay oo toos u abbaaray xeryaha dhaqan celinta ee dalka. Aniga shakhsiyan marka hore Qoryooley ayaan imid, ma awoodin inaan helo ruux ii caawiya. Sidaa daraaddeeda waxaan go'aansaday inaan waddada Muqdisho soo aado, aniga oo sida shaqaale iska dhigaya, halkii aan si toosa u abbaari lahaa kontaroolada Al-Shabaab. Markii aan caasimad soo gaaray, waxaan muddo 2 maalmood ah jiifay guriga habaryartay. Kadib waxaan isku dhiibay ciidamada qaranka SNA da oo xubno kale oo laga tirtiray xagjirnimada isku soo dhiibeen. Waxaan jeclahay inaan yeesho mustaqbal ifaya. Markii aan Shabaab ku biirayey, dugsigii sare ayaan dhiganayay. Dib uma heli karo wakhtigii iga lumay. Waxaan u malaynayaa inaan aad uga duwannahay dadka kale ee xeryaha dhaqan celinta ee dalka jooga, maxaa yeeley waxaa mas-uul ka ahaa tuulo la yidhaahdo Jasiira. Marnaba ma filinin in xeryaha dhaqan celinta ee dalka noqon doonaan meel wanaagsan siday noo tahay hadda. Halkan waa meel wanaagsan, xanaanada caafimaadkeeda wuu wanaagsan yahay. Waxaan ka bogsaday caabuqyo badan. Waan ku faraxsanahay halkan, iyadoo loo marayo ololo iyo wacyigelin loona marsiinayo idaacadaha. Waa halka ugu wanaagsan, sababtoo ah ma haystaan TV-ga ay daawadaan.
Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan u diro fariin dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, taasi oo ah waa inaan sameynaa isbeddel wanaagsan. Waxaa dhibaatada ku jirnay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Kuwa kale ee ka baqaya Al-Shabaab inay ka goostaan, ka taga, hana ka baqina caqabadaha, xitaa hadday la micno tahay inaad u dhimanaysaan xornimadiina.
Fadlan ka faa'iidaysa xarumaha dhaqan celinta dalka adigoo lagu bari doono xirfado aad ku shaqaysato. Haddii aad doonaysid inaad iskaga soo baxdo Al-Shabaab, fadlan la soo xiriir lambarkan 0619234108.
Saraakiisha ururka shanaad ee guutada 16aad kumaandoosta Danab ayaa maantay booqday eheladii iyo carruurtii ay ka shahiideen geesiyadii u huray naftooda iyo dhiigooda ka xoraynta cadowga ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Ciidanka oo marnaba aana ilaabi doonin halyeeyadii ka shahiiday ayaa waxay ballan iyo wacad ku mareen in ay garab istaagi doonaan inta ay nafi ku jirto carruurtii iyo xaasaskii ay ka tageen walaalahoodii ku shahiiday xoraynta dalka. Waxayna iska soo aruuriyeen lacago ay mushaaraadkoodii oo iska soo jareen ay ugu talagaleen carruurtii iyo xaasaskii ay ka shahiideen walaalahoodii ku naf waayey dagaalkii ay kula jireen maleeshiyaadka UGUS.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, maanta oo taariikhdu tahay 26da bisha sagaalaad 2020ka, waxaan booqanay anagoo ah saraakiisha ururka shanaad ee Danab, guutada 16aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskii iyo waalidkii iyo carruurtii ay ka geeriyoodeen, ay ka baxeen shuhadadii ururka shanaad ee Danab ka dhintay muddadii dhoweyd iyo muddadii dheereydba. Waxaan la soo qaybsanay murugada iyo xanuunka ay leedahay geerida dadkii ay carruurta aabbahood ama wiilkoodii ama ninkoodii ama xanuunka ay leedahay ayaan la soo qaybsanay, waa uga soo tacsiyeynay. Waxaan u sheegnay mar walba inaan garabkooda taaganahay, inaanan iloobaynin, inaanan mar walba aan iyaga iyo annagu isku mid nahay, xanuunkuna isku si mar walba noo taabanayo. Waxaa kaloo u kurgalnay xaaladda nololeed, waxbarasho, caafimaad ee carruurtoodii ay ku sugan yihiin iyo guryaha ay ku jiraan iyo xaaladooda cunto, wax walba ayaan usoo kurgalnay. Waxaana u geynay xoogaa aan ka ururinay oo iska soo ururiyeen raggii saaxiibadooda ahaa ee walaaladooda ahaa ee carajeef ahaa ee ururka ka tirsanaa ciidanka ahaa, lacag iska soo ururiyeen baan u geynay qoys walba oo ugu talagalnay waxyaabaha ugu muhiimsan inay iskaga dabaraan, sida cuntada, caafimaadka, waxbarashada iyo kirooyinka guryada iyo waxyaaba lamid ah. Waxaan usoo ballan qaadnay inta aan nool nahay ee nafta nagu jirto mar walba inaan saa u garab taagnaan doono, inaan soo booqan doono, inaan xaaladooda ka warhayn doono, inaan mar walba garabkooda nahay. Haddii ay wax dareemaanna inay nala soo xiriiraan oo ay nala soo hadlaan. Waxaa u samaynay xafiis qaabilsan arrintaas oo haddii wax kusoo kordho mar walba ay si toos ula soo hadli karaan. Intaan nool lahayna, inta aan awoodno garabkooda ayaa taagannahay. Intii dhimatayna waxaa leenahay Allah u naxariisto. Mar walba haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay inaan dhimanno, dhaawacano, dalkanaga iyo dadkanaga aan badbaadino. Taasina dhimaanshaha iyo dhaawaca nagu imaadayna mar walba wuuna sii dhiirigelinayaaye, nama niyad jebinayo. Ad adeyg iyo caro unbaan kasii qaadaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa inaan mar walba la dagaalanka argagixisada laba laabno, laba jibbaarno, inta uu qof naga nool yahayna argagixisadu inaysan nabad ku seexanin. Waxyaabaha ugu muhiimsan u baahan intaasay ahayd. Wuxuu nagu soo dhammaatay guul iyo sidii aan rabnay kusoo dhammaatay. Carruurtaasna waa mar walba waa ogaan doonaa inta aan nool nahay, waa ku laalaaban doonaa. Booqashadii ugu horreysa kama dhigi doono, tii ugu dambeysana insha Allah ma noqon doonto. Marar badan baanu u tegi doonaa, marar hore waa u tagnay, laakiin maanta ugu yar weyneyd sidii aan ugu tagnay. Waana ku laalaaban doonaa, xaaladoona waa ka warhayn doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan waxaan u dirayaa iyo saraakiisha waa in la ogaado agoonta, agoonta in la ogaado. Qofku intuu nool yahay inay wax uu nool ahaado maaha, markuu dhintuu ka mudan yahay in carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo waalidkiisa la ogaado. Marka insha Allah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mid yar iyo mid weynba, waxaan ugu baaqaynaa mar walba inaan garab taagnaano agoonta annaguba. Marka intaasaan kusoo goobaya hadalkayga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa igala qayb qaatay saraakiisha ururka oo dhan. Banduli waa joogaa, logisticada waa joogtaa, dhammaan saraakiisha ururka ayaa igala qayb qaadatay shaqada. Waa ku mahadsantihiin shaqada adag aad wada qabanay. Kuntii annagu dad team work oo wada shaqeeyaan nahay, mar walbana saasaa usii shaqeyn doonaa la dagaalanka argagixisada iyo horumarta carruurtanada iyo wax walba tahayba.